الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, xildhibaanada aqalka sare, dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo leh culamaa udiinka iyo dhammaan qeybaha ururada bulshada ee kala duwan. Waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdina, waxaa qardigayga maanta u yahay, waxaa dastuurkeenna wuxuu qabaa qodobkiisa 32aad in muwaadin kastaba ama qof walba uu xaq u leeyahay inuu macluumaadka dowladda ay hayso inuu helo, si arrinta oo marata shacbigooda iyo arrimaha maamulkooda siyaasadeed ay ula socdaan, cadaaladna loo gaaro. Annaku tirabuurta ee golaha shacabka, ee xildhibaanada golaha shacabka, waxa ay muddaba ka shaqaynayeen inay mar walba ka fogaadaan fawdo iyo buuq, inay ka fogaadaan ayaa aan aada ugu dadaalaynay. Waxaan soo ogolaanay dhammaan waxyaabihii suurtagal ah oo looga fogaan karo qalalaaso iyo khilaafaadkan marata lagu xalinayona, marata khilaafaadka wixii lagu xalinayana aan soo dhaweyno, wixii marata fawdo keenayan aan ka fogaano. Dhammaan wixii naloo soo jeediyey oo xal u abbaarnaana aan ogolaanay. Tii ugu dambeysayna uu ahaa guddigii aqalka sare qodobadii uu soo jeediyey oo qaarkood ahaa habraac, qaarkood ahaa marata xallin, qaarkoodna ahaa odaytinimo iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo wax lagu dhexdhexaadinayay. Dhammaan waa tirabuurta xildhibaanada way ogolaadeen, hase yeeshee garabka kalaa mar walba diidayay oo tiro gaaban oo xukuumadda dabada ay ka wato ay soo riixayso. Saa daraaddeed, in muddo dheer ah shacbiga markii khilaafaadkan uu bilowday, shacbiga, culamaa udiinkiisa iyo dhammaan ururada bulshada qeybeeda kala duwan waxay mar badan ku dhawaaqayeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrintani soo dhex galo oo xal u raadiyo khilaafaadka jira. Looguna yeerayay ma aha axsaan loogu yeerayo, waxay ahayd inuu guto xilkiisa dastuuriga ah oo ah ilaaliyaha dastuurka iyo waxyaabaha laysku haysto. Arrinta laysku haysto maadaama ay tahay arrin dastuuri ah iyo sharci ay tahay, inuu soo dhexgalo, dhexdhexaadiyo ayaa loogu yeerayay. Laamaha oo dowladda way kala magaciisi soocan yihiin. Aniga waxaan hogaamiyaa laanta sharci dejinta, madaxweynaha wuxuu hogaamiyaa laanta fulinta, iyo garsoorkan waa ka madax banaan. Saddexdaas laamood ayaa loo kala baxaa. Hase yeeshee xil gaar ah ayaa ka saaran, maadaama uu ilaaliyaha dastuurka uu yahay. Markii arrin dastuuri ay shuruucda ku saabsan tahay inuu soo dhexgalo, waajibaadkiisaas dastuuriga inuu guto ayaan muddo badan ugu yeeraynay. Intii muddo ah markii oo la sugayay oo dhowr iyo 18 beri ka badan ayaa maalintii Sabtidii dhaweyto ayaa markii aan wada hadal yeelanay, aniga oo ay la joogaan labadeyda ku-xigeen ee golaha shacabka, ayaa waxaan ku heshiinay inuu shirkaas Sabtida maalin ee Sabtidii lasoo dhaafay la qaban lahaa la joojiyo, si fawdo iyo kala tag iyo looga magaciis iyo buuq looga daayo ayay ahayd. Waxaanu ku heshiinay muddo 10 beri ah in aan kusoo afjarno arrintaasi oo labada garabba laysu keeno, la dhexdhexaadiyo, wixii sharci ah ama sharciga la raaco, dastuurka la raaco, xeroosaadka la raaco, amase wixii asaga uu soo jeedin karo ku xallin karo odaytinimo ah oo dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan shareeco ah in lagu dhaqmo ayay ahayd. Hase yeeshee meeshii la sugayay in labada dhinac la isugu yeero weli mayna dhicin. Arrintiisana waxay dhaafi weysay waxaa marata inuu aniga i codsado inaan iscasilo ayuu dhowr jeer i weydiiyey. Arrintaasi oo aan shalay galab ka jawaabay una sheegay si qeexan in tirabuurta xildhibaanada iyo aniga shakhsiyan oo golaha shacbiga i doortay ayna aanu ogolaanay dhammaan wixii soo dhaweyn ah. Waxaan ogolaanay ku dhaqan dastuur, waxaan ogolaanay ku dhaqan xeer hoosaadka, ku dhaqan shuruucda dalka u yaalla. Waxaan ogolaanay dhexdhexaadin iyo wixii oo khilaafaadkaas lagu xallin karo oo dhan waanu ogolaanay. Annagoo intaas ogolaanay, dow iguma aha in lay weydiisto aniga inaan iscasilo. Waxay ku habboon tahay dadkii soo oogay oo ay ka mid tahay xukuumadda oo arrintan aloosantay, ayada ay abaabushay oo ilaa haddana ay daba joogto, ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay iscasilaan, maadaama ay ku fashileen arrimahan iyo qalalaaska ay abuureen. Ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay iscasilaan. Way fashilmeen, qalalaasay abuureen, Waxay ku talax tageen xurmadii golaha ummadda oo golaha shacbiga ay ku talax tageen. Falal badan oo aan fiicnayn bay ku kaceen, xildhibaanay hadadaan, waxyaabo badan ay ku kacaan. Arrimahaasi waxa weeyaan xukuumadda waajibkeeda waa gabtay. Waa arrin qariib ah in xukuumaddii annaga aan u xil saaranay howlahaas inay fuliso, inay kusoo jeesato, ay tiraahdo lama shaqayn karno guddoonka baarlamaanka. Micnaheedu waxaa waaye inaan u shaqeeyay rabaan. Walaalayaalo, waxaa naga dhexeeya waa arrin dastuuri ah oo kala qeexan inaan korjoogtayno, aan xilkii aan u dhiibanay aan ku ilaalina ayaan u xil saarannahay. Uma joogno, loomana dooran in annaga aan ayaga u shaqayno. Wada shaqayn waa naga dhexaysaa, xilkayna waa xil dastuuri ah, labadeen noo kala soocan. Marka arrintaasi aad baa layga gardaran yahay aniga in lay weydiiyo inaan iscasilo. Isku casili maayo, iscasili maayo, iscasili maayo. Sharci baan ku imid, sharcigaan ku baxaa. Haddii loo baahdo sanduuqna, sanduuq waa diideen, mooshinay keeneen, sanduuq waa diideen, sharci waa diideen, fawdaan samaynaynaa. Arrintaasi ummadda Soomaaliyeed ma qabato, shacbiga Soomaaliyeedna nooma dooran. Waxaan u taagannahay in sharciga iyo dastuurka iyo shareecada iyo maqaasiidka shareecada inay guulaysato, in lagu dhaqmo ayaan usoo taagannahay si qaanuuni ah oo markaa oo sharciga waafaqsan in loo magaciisiyeeyo. Ayadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaa muuqata in markaa isku dayiddii ama isku keeniddii la doonayay inuu madaxweynaha labada garab isku keeno oo wada hadalsiiyo ma ayna dhicin. Mar walba waxay joogtaa Jawaariyo iscasil. Arrintaasna ma qabato, waa meel ka dhac, ihaano weeyaan, waxaan yeelaynana ma aha. Hadda sida muuqata waxaa madaxweynaha shir berita la qabanayo oo lasoo fasaxay, inuu isaga soo fasaxay oo fawdadii iyo rabshadii iyo qalalaasihii meeshii laga sii waday inuu soo fasaxay baa cad. Saa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in arrintaas wixii cawaaqib ah ka yimaado ama dhibaato ka timaado ama dhibkii dhaca, wax annaga aan mas-uul ka nahay ma aha. Waxaa toos mas-uuliyaddaas u qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa loo haystaa. Marka saa daraaddeed waxaan dhammaan culimaa diinka iyo ururada bulshada iyo shacbiga oo dhan aan ka codsanayaa in lala hadlo madaxweynaha oo dhinac jirka iyo xag jirka iska dhaafo, dhexdhexaad ka noqdo, waajibkiisa dastuuriga ah inuu guto. Waajibkiisa dastuuriga ah ha guto, ma aha wax lagu baryayo, waa waajib u saaran dastuurka. Qodobkii 87aad waa ilaaliyaha dastuurka, in lagu dhaqmo dastuurka iyo in lagu dhaqmo sharciga noo degsan, in la ilaaliyo xeer hoosaadka si daah furan arrimaha o dhan looga shaqeeyo waa waajib saaran. Mabaadi'daasi guud ilaalinteeda isagaa laga rabaa. Waxaan codsanayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed inay arrintaasi ka warqabaan, annaga wax mas-uuliyad aan qaadayna ayna sii jirin. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago, waana xaq dastuuri aada laheedeen shacbiyow iyo muwaadin kastoo iyo xildhibaanow in arrintaasi aada la socoto. Arrin yar aan rabo inaan kala dardaarmo xildhibaanada. Markii duruufaha noocan oo kale, mashaakilka noocan oo kale ay dhacaan, waxaa soo baxa shaksiyadda xildhibaanka, shaksiyadda siyaasiga xildhibaankaa soo baxaya. Noocee buu yahay siyaasigaas? Waa markii oo adiga aada ra'sumaalkaaga siyaasiga ama yani muflis aada noqonayso ama ra'sumaalkaaga siyaasiga u dhismayo. Is ilaali xildhibaan, is ilaali. Saxiixa aada wax saxiixayso wuxuu ka dhigmaa 50 iyo dhowr kun oo muwaadin ayuu ka dhigmaa. Ha cuslaado saxiixaaga, ha cuslaado codkaaga, ka fiirso marka aada hadlayso. Waxaad wakiil ka tahay ood matashaa 55,000 oo muwaadin ka badan baad matashaa. Marka saa daraaddeed maflis ha iska dhigin oo siyaasi ah. Dhiso, dhalinyara u badantihiin kulligiina oo garmadow ah, dhiso shaksiyadaada siyaasiga ah, mustaqbal baad leedahay. Marka ka fiirso arrimahaaga, badbaadso barlamaankaaga. Annagu inuu jiro golahaas shacbiga ayaan u joognaa. Golaha shacbigoo la weerarana wuxuu la mid yahay shacbigoo la weeraray. Saa daraaddeed waxaan uga digayaa xukuumadda arrimahaasi inay ka joogto, inay ka joogsato. Abaabul baa socdaa isoo gaartay in berito ay rabaan ku kacaan. Abaabulkaasi oo marta cunfiga ama gacanka hadalka ah ha la joojiyo, yaysan dhicin arrintaasi iyo markaa rabsho iyo qallalaaskaasi. Shirka oo laysugu yeeray beritona waa sharci darro aan waafaqsaneen. Guddoomiye ku-xigeen koowaadkan isuguma yeeri karo. Guddiga joogtada hore ajenda u dejiyey, fadhiga la isugu yeeray iyo ajendada lasoo dhigay labadooba sharci darro waayo. Madaxweynahan hadduu arrintaas gacan ku siiyo, mas-uuliyaddeeda uu qaadaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xaqiina dastuuriga ahayd intaa inaan idinla wadaago. Wixii hadda ka dambeeyana mar walba waxaan idin soo tobin doonaa wixii magaciisa. 10kii maalmood lagu ballamayna weli 5 beri ayaa kasoo tagtay, 5 beri kala dhiman. Waxaa hadda loo fasaxay ma garanayo. Weli layskuma dayin dhexdhexaadin, layskuma dayin in laysku keeno labada garab. Intaa annaka waxaanu dadaalaynay in maarata labada dhinac laysu keeno, khilaaf ayadoo jira golahaasi inaan la tegin, ayadoo ajenda lagu heshiis yahay oo laysku raacay oo labada garab isku raaceen, hadhowdii hadalkoodan ay u madax baahin, qofna aan la afjigaynin, si daahfuran loo shaqaynayo ayaanu raalli ka nahay. Laakiin sida hadda ay ku socoto, shirki laysugu yeeri berri, guddoomiye ku-xigeenka koowaad uma yeerin karin, sharcu malaha, ajendada uu wadana sharci maaha, labadaba waa sharci darro. Cid alle ciddii garab ku siisana waa dambiile. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat.